Rashiidow, ninkii dooqle bay arartu deeqdaaye, da'dii ugu filroorow, adigaan daadi dhaqankiiyo adigaan dariiqii ka lumin daahirka ahaa. Amba kuma deexdan haddaad dolin raac tahay, waxaan kuu dalaandalinayaa daacaddaa tahaye, dabuubtayda maqal, waayahaan kuu dulmarayaaye. Dadku nimuu jeclaystaba wad baan laga difaacayn, door markaad ku rayso iyo wakhtiguu kaa dallacayaa ee dambaaburada dhiiladu markay degada soo gaadhay sidii danabankoday baa mar qura laysku soo diday. Duulduulka wararkay dheguhu maqalka diideen. Iska daa rag maan doorsamay iyo dumar baroortii iyo derbiyadii dhisnaabaan ka baqay inay dilaacaan. Difni caalim waa awgayow leyrhka oo dameeye, dayax lagu maraabuu ahaa dawga guura. Waa deeq aqoontiiyo cilmigu dunida wiilow, waana dabaqad aadmiga sidaa daa'imkuu dhigay. Derajada shakhsiga maalmaha daabaco ee dadabeelka nabadu ahaa dawa loo liqo. Inkastoo nin diricii ka madhan degelka guudkiisa 10 haluu ku wada door ahaabaan abididaynayn. Dal burburay dabkiiyo saanada oo duuda lagu haysto, isagoon dagaal kala hortegin, dunyana u qaybin, deg deg uu u soo hon jiray baan abididaynayn. Dogob qiiqay, duul muran dhex galay, dirir la heenseeyey, dermadiisa kiyoon ka kicin, dunidana u qayshan, dilka siduu u kala baajin jiraan abididaynayn. Dilka siduu u kala baajin jiray iyaan abididaynayn. Dacwareenka ceebta iyo afxumo daadifada uunka kama daxandaxoon jirin, markay kula dullaamaana dulqaadkuu bulshada kula socday iyaan abididaynayn. Ninuu daran dadaalna ugu jira dabeenqoolkiisa, isagoon dareensiin inuu daaqsin ka horreeyo, siduu darabta ugu loogi jiraan abididaynayn. Ninuu daajiyaba maalintuu dib ugu soo jeesto, sidii dawliya arweyn markuu daallabaha muujo, daymadii libaaxuu lahaa baan abididaynayn. Duca qabe dagaal hoose, duulaan badheedh, dawladiyo kooxo colba xagguu ka soo degay markuu daw saaro difaacuu ku wada quusan jiraan abididaynayn. Dacwad murugtay dood iyo odhaa rag isu doyeystay, ninba dacuu ka qaadaba markay diilintu adkaato xigmaddiisii lagu doogsan jiraa abididaynayn. Khudbad loo diyaar yahay markuu hadalka deeqsiiyo, diiwaanka waayaha markuu daaha uga faydo, daliilkuu u soo qaadan jiraa abididaynayn. Diflisabiya doobnimo, kii oo madaxu deeb yeeshay, kii oo dibadda jooga iyo kii oo jeelka lagu duubay, siduu daalib u ahaa cilmigaa nabididayne. Hadal dabacsan, deex iyo tixgelin, deeqsinimo taama qof dul tegey madhnaan kagama noqon duugga abidkiiye, siduu diinta ugu hiilin jiraa nabididayne. Siduu diinta ugu hiilin jiray iyaa nabididaynayne. Cid kastaba dacaami in la odhan mawdka dacartiisa naftuunbaa diday, xaqa ku yimid igama daahnayn. Dambaabna uma jeeda haddii deelku ila baydho, adigaa dulqaad leh rabbi u damee naxariis. Isagana ducaana la gudboon inaanu deeqnaa, debne iyo qulub wada jira ayaan ugu diraynaa inuu daa'imku inaga aqbalo degelka soo jeesto. Inta shay dareen lehee socda iyo daafid iyo jayga daar iyo waxaa geed qotoma ama duqaar jiifa, quraanjada digaafta iyo intii garab lehee duusha, naxariis dareemada ka badan doogga iyo ciidda, inta uu qur-aan sheekh darsaa dunida sii joogo amba subax mid daakire salaada duubiyada maydho, cisi ugu diyaafada adigaa deeq u saaxiibe. Annagana intii lagu daray ee nebiga daaweysta ee aan dariiqada ka lumin daa'imow naga dhig, balaayada rabow naga dabaala la deglaynayo. Afartama deelqaafinina dow ma qabadsiiye, ma daleeye caawana mid kala damac ma ii fuulay, dabuub kalena waxaa jaan idin dareensiiyey. Nin dardaarmay wuxuu kaaga tegay daahir u dhaxal, ma duugooba abidkii haddaan la iska daayicin. Waa daawo Somaliland deerka uu dhigay, ninna kama dabaasheen isagoon dawga sii jirina darkuu xidhay wataa hawlyaraan loogu daadegay. Duqayduna siday ugu dhaqmeen waa ku diirsaday. Shir degdega markii lagu kulmay iyay wax iga duuleen, kolkaasay dadweynihii fajacay dib u fadhiisteen. Durba filanay iyo diladii durugtay yoomkaa kolba dumaala iyaa bulshada daadahshoo haga ee isu soo du maatida ayaan dulka qaar xulin, kayntana dugaaggaa ku badan booba dunyada. Duhurkay biniin iyo dhulwaa maqasha diirtaane, kamballada ha daaqdo iyo sabadan dayr marka lahayde dib u waabi yay kuula gelin dur iyo jiifaane. Oqolaha daloolaa biyaha kuuma soo dara ee mid dudubiya oo aan hambayn doobi ha u dhiibi. Dilwajaanka cayshaacayaan kaaga digayaa, ha degdegina fiira u lahaw xaajadii dalab leh. Waddankana difaac calanka iyaadaad u soo gelin, meeshii dalleenaba ka yacay labada dooloodba. Dadkuna way iska caayaan ninkaanay daahiro u arage dul u yeelo, daylqaafku waa shay dabiiciyaha. Mid kalena dadkaan odhanaya dawladii rag dal hadduu ammaan la hadhsado iyo kala dambayn waayo, daruuruhu hadday lacag noqdaan duxuma yeeshaan. Dubaaq lagu midoobay iyo xornimo lagu dekeeyaa damcad ma laha raaxadu hadday ragisdanqaabaane. Alla haydin daaye carrada daabta ka ilaasha, nin walowba dacalkaaga qabo yaanay daakiina, nin walow dacalkaaga qabo yaanay daakiina.